Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Juun waa 29, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo goor dhaweyta dhacay ayaa waxa uu geystay khasaaro ballaaran oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaan eegi doonaa qaraxan iyo halka uu ka dhacay iyo weliba bartilmaameedkiisa, iyadoo dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dib ugu laabtay furimaha dagaalka, iyadoo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen ciidamadeedu dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran oo deegaano markaasi lagaga saarayo kooxaha argagixisada. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqoshada furimaha, iyadoo maalmo ka hor uu shirqool dil ah ka badbaadiyey markaasi taliyihii ugu sarreeyay ciidanka federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowa. Hadda ayaa markaasi digniino kala duwan loo saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay inuu taga markaasi furimaha hore ee xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan yihiin ciidamadeedu. Haddaba maxaa markaasi guud ahaan soo kordhay ayaan eegi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska indhatiray dhammaan digniinihii markaasi la siiyey. Iyo dhinaca kale, xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska ah Gavin Williamson, xogayihii hore ee difaaca dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday markaasi in dowladda Soomaaliya aysan tabar iyo taagtoona ku haynin xilliga markaasi meesha, isagoo sheegay inayn dhaafsiisnayn magaalada Muqdisho. Waxa uu aada markaasi uu guud ahaanba uga warramay xogta iyo xaaladda la xiriira Soomaaliya, Somalilandna inaanay lugta uga sii xidhnaan karaynin markaasi ayuu tilmaamay Soomaaliya. Haddaba hadallada kasoo yeedhay markaasi xogayihii hore ee difaaca ee dalka Ingiriiska, haatanna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, ayaa ka cadhaysiiyey markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa jawaabta iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabaha ay ka cadhootay dowladda Soomaaliya ee kasoo yeedhay mas-uulkaasi. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo loo magacaabay mid kamid a xilalka ugu sarreeya ee qaaradda Africa, taasoo markaasi loo arkayo inuu noqonayo xilkani kii ugu sarreeyey ee qof Soomaaliya markaasi uu qabto. Haddaba muxuu yahay xilkan ayaan eegi doonaa uu helay Cabdiweli Gaas oo muddooyinkii dambe siyaasadda Soomaalida markaasi u muuqday in uu ka leexday. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey marinka ayaa lagu dilay Falastiiniyiintii ugu badnaa ayaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ku dileen Yuhuuddu, iyadoo weli ay sii socoto markaasi dhimashada iyo weliba bartilmaameedsiga loo geysanayo dadka shacabka ah ee markaasi kusoo hadhay marinka. Xaalad khatar ah ayaana hadda markaasi la tilmaamay inay ka taagan tahay oo la doonayo in lagu isirsifeeyo ama lagu baabi'iyo markaasi dadka halkaasi ku dhaqan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhacay qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa maanta ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad shacab ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Afcagaag oo qiyaastii 33 kilomitir u jira magaalada Guriceel, waxaana ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay bam ay dhalinyaro kasoo qaadeen meel ka mida deegaanka, iyagoo kadib geeyey goob maqaaxi ah oo dad badan ay fadhiyeen, kadibna ay ku ciyaareen, sidaasna markaasi ay ku qaraxday guud ahaanba bamkii. Labada qof ee dhintay qaraxa ayaa isla maanta lagu aasay deegaanka Afcagaag, halka dhaawacyada loo qaaday markaasi magaalada Guriceel oo lagu dabiibayo xaaladda caafimaadna markaasi halkaa iyagu lagula tacaalayo. Gobolada dhexe waxaa ku badan markaasi waxyeelada ka dhalata haraadiga hubka aan weli qarxin, maadaama dagaalo sokeeye ay kusoo noqnoqdeen markaasi guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaana ugu dambeeyey markaasi caruur walaalo ahaa oo horey sidan oo kale markaasi ay mino ugula qaraxday magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay fariimaha dagaalka, iyadoo digniino kala duwan lasoo saarayo oo guud ahaanba looga digayo Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaadho fariimaha hore ee dagaalka oo hadda isku dhexyaac fara badan laga dareemayo. Maalmo ka hor ayaa waxaa shirqool ka badbaaday, weliba si halisa uga badbaaday markaasi lagu bartilmaameysaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa. Waxaa sidoo kale la dilay mas-uuliyiin iyo madax ciidamadu markaasi ay lahaayeen ama taliyaal ciidan ayaa la bartilmaameysaday oo la dilay. Waxaana la tilmaamay markaasi in loo baahan yahay kala hufnaan fara badan oo lagu sameeyo gudaha ciidamada, oo sida markaasi xitaa ay ka dhawaajiyeen taliyaal hore oo ciidamada soo maray oo uu ka mid ahaa taliyihii ugu dambeeyey ciidanku uu yeesho Muxiidiin, oo isagu tilmaamay in isku milan uu jiro oo ay si aada u dhexgaleen markaasi ciidamada dowladda kooxaha argagixisada ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka Hawaii, halkaas oo uu markaas si diiran loogu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha ay markaas sugayaan ammaankiisa qeybo ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay markaasi oo goobta sii gaadhay. Waxaa sidoo kale la ururiyey wax walba oo hub ah oo markaasi halkaasi yaalay ama ciidamadii uu halkaasi ugu tegay haysteen. Waxaa lagu jiraa maalmaha xorriyadda ee Soomaalida ah oo markaasi ay weli dhiman tahay maalinta 1da Julaay oo lasoo gabagabeyn doono. Hadal ka soo yeedhay Fiqi ayaa maalmo dhaweyto si aada markaasi baraha bulshada loo hadalhayay oo ahaa in guud ahaanba ay dadku leeyihiin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeynayay inaanay jirin markaasi ciidamadii federaalka ee maalin walba lasoo tababarayo, wadamo kala duwan laga keenayo, inuuna jirin xitaa hal urur oo isku toosan. Waxaana uu sheegay inay rabaan maalintaas inay soo bandhigaan markaasi ciidamo isku toosan oo darees loo soo xidhay. Marka waxaa lagu lahaa haddii markaasi ciidamada isku toosan ee aad leedahay darees baan usoo xidhaya, waxaa lagaga baahan yahay inay furimaha hore kasoo muuqdaan iyagoo nidaamsan oo isku toosan oo shaqadii loo igmaday markaasi qabanaya. Ee shaqo markaasi loo diray ma aha inay warbaahinta horteeda kasoo muuqdaan oo kamarada laga qaado oo sawir laga qaado, markaasi ma aha shaqada ciidanka loogu talagalay. Shaqadaasi horeba waa loo arkay oo ciidamada markii laga soo dejinayay garoonka iyagoo labisan oo qurux badan ayaa lasoo dejiyaa, marka gudaha ay soo galaanna meel ay mareen lama arko. Guud ahaan haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in mar kale lagu bilaabo guluf colaadeed oo aada u xooggan oo kooxahan lagu riixayo argagixisada ah. Marka mayay noqon doontaa markaasi kii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud taniyo markii uu imaaday waxa uu ku lalaabanayay markaasi intaas iyo furimaha markaasi Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, intaasuu markaasi ku noqnoqonayay. Intaasna wax natiija oo ilaa iyo hadda markaasi laga gaadhay oo muuqda ma jiro. Waqtigiisii oo dhan wuxuu ku dhamaystay markaasi afartaa guud ahaanba magaalo ay ku hareereysan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa leeyahay bal indhaha kor u qaad oo deegaanadii kale ee ay kooxahani markaasi ku sugan yihiin ee saldhigga u ah gaadh oo qorshe in markaasi meelahaasi la weeraro oo kharashaadka loogu talagalay in dalka oo dhan markaasi shaqo lagaga qabto keliya ha kusoo koobin afarta tuulo ee markaasi ku hareereysan Muqdisho ee kor u soco oo markaasi wadanka oo dhan gaadhsii ay dadka qaar ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud ama u sheegayaan. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi si aad ah guud ahaanba ugu nuxnuxsaday aadna markaasi ugu dheeraaday dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka arriminin ama ka talinin waxaan ahayn magaalada Muqdisho, taasoo ku tilmaamay markaasi inay tahay dowlad tabar yar oo wax badan oo xilliga markaasi ay ogtahay aanay jirin, islamarkaana aan lugta ka xidhi karaynin oo aanan loo afduubi karaynin Somaliland oo la ogyahay in dhowr iyo 30 sano ay ku naalooneysay qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, xasilooni waarta markaasi, iyo sidoo kale guud ahaanba inay tahay wadan kobcaya oo dhaqaalihiisa uu aada u korayo. Hadallada kasoo yeedhay markaasi xildhibaan Gavin Williamson ayaa weerar markaasi kala kulmay dhanka federaalka Soomaaliya, waxaana lagu weerarayay markaasi in Somaliland ay ninkaasi lacag ku siiso inuu guud ahaanba uu xayeysiiyo oo Somaliland markaasi uu arrimaheeda uu meelaha qaar markaasi ka sheego oo keliya inay Somaliland markaasi lacag ku siiso, taasoo markaasi dhinaca Somaliland ay ka jawaabayeen oo ay tilmaameen in markaasi xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xogayihii hore ee difaaca ee dalka Ingiriiska inuusan xilligan lacag uga baahnayn Somaliland oo kharash ay Somaliland siisa markaasi inayna jirin. Haddana waa xildhibaan markaasi muddo dheer ku jira baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska, waana shakhsi aada looga ixtiraamo gudaha wadankiisa, wax markaas Somaliland dhaqaalaha oo uga baahan yahayna inayna jirin haatan, balse keliya uu ku qancay qadiyadda Somaliland, cid kasta oo qadiyadda Somaliland gashana ay ku qancayso oo ay guud ahaanba xilligan u arkayso inay cadaalad darro tahay halka ay taallo Somaliland iyo waxa ay qabsatay inaan islahayn, iyo sida weli markaasi Soomaaliya caalamku uu ugu xaqlinayo. Soomaaliya waxa uu tilmaamay in caalamka dhaqaalihiisii, maskaxdiisii iyo wax walba markaasi lagu bixiyey, balse ilaa iyo hadda ayna jirin wax kasoo naasacday, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ilaa iyo hadda Soomaaliya ay marka sanad walba la isdhaho sanadkan ay roonaan doontaa in ay kasii darayso oo meeshii ugu xumeyd ay sii tegeyso. Waxaa la ogyahay in guud ahaan dagaal iyo guluf colaadeed lagu jiray muddooyinkii u dambeeyey, kooxaha argagixisada lagaga xoreeyey meelo badan, awoodoodana aada loo filayay in la wiiqay, balse hal mar dib markaas usoo rogaal celiyey deegaanadii laga qabsado dhan markaasi qabsaday, xitaa magaaladii Muqdisho markaasi khatar gelin gaadhay.
Marka waa hadda iyo kow haddana hawl kala bilow oo markaasi halkii ay taagnayd ayaa dib loogu noqday. Marka waxyaabaha uu ka hadlayo xildhibaan Gavin Williamson waxaa leeyahay waa wax xaqiiqa ah oo muuqda oo la arkayo, qof kasta oo indhihiisu markaasi wax ku arki karaya, xitaa haddii uuna cadaalad ahayn xitaa wuu arki karaya baa laleeyahay. Marka xaalka Soomaaliya ee markaasi isdaba wareega ah ama ila meereysada ah, taasaa la tilmaamay markaasi inuu ka hadlay oo uu ku saxan yahayna markaasi xildhibaan Gavin Williamson. Waa dadka markaasi iyagu xagga Somaliland ka socda, halka Soomaaliyana ay weerar ku qaaday oo sheegtay in ninkaasi markaa lacag ugu siiyo inuu Soomaaliyana caayo, markaasi Somalilandna uu ammaano. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Soomaaliya in Somaliland markaasi uusan ninka aqoonsi u keeni karaynin, waana shakhsi ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska, balse waa shakhsi inta uu Somaliland markaa ololaheeda ku jiray wax badan sida la filaya markaasi ama la arkayaba gaadhsiiyey qadiyadda Somaliland gudaha dalka Ingiriiska, oo xitaa u tallaabiyey markaasi waddanka Maraykanka, oo la tilmaamay inuu qeyb ka ahaa dadkii halkaa u gudbiyey qadiyadda Somaliland kuna qanciyey qeybo ka mid ah baarlamaanka dalka Maraykanka ee Kongareeska iyo sanadkaba. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi xil sare helay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Xilka loo magacaabay Gaas ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay markaasi xilka ugu sarreeya ee qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Koonfurta Suudaan. Dr Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale noqonaya madaxa ergada Midowga Afrika u joogta Juba. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u xushay Gaas xilkan kadib markii uu ku qancay sooyaalkiisa shaqo iyo weliba aqooneed, sida lagu yidhi markaasi warqad magacaabista ah ee kasoo baxday markaasi dhanka aqalka looga arrimiyo Afrika ee ku yaala Addis Ababa. Dr Gaas ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo xil noocaasa markaasi ka qabta Midowga Afrika, taasoo sare u qaadaysa sumcadda iyo saameynta Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Cabdiweli Gaas ayaa waxay shaqadiisu wakiilnimo si rasmi ah u bilaaban doontaa 1da bisha Julaay ee sanadkan 2025-ka. Wadanka ugu yar qaaradda Afrika ee Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu wajahayaa dagaalo iyo colaado soo noqnoqday oo muddo dheer markaasi dalkaasi ragaadiyey, waxaana hadda la filayaa in ergeygan uu markaasi shaqooyinka qaban doono in uu dadka halkaasi ku wada nool markaasi uu ka shaqeeyo bal sidii loogu kala dabqaadi lahaa. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada isugula wareegayay in ninka markaasi loo magacaabay Cabdiweli Gaas guud ahaanba uu wax natiijaha markaasi ka keeni waayey gudaha Soomaaliya, oo Soomaalidu ay markaasi khilaafaad iyo dhibaatooyin ragaadiyeen. Marka waxay leeyihiin in qof kale oo wadamada kale adduunka ama wadamada kale Afrikaanka ee xasiloon markaa kasoo jeeda ay ahayd in loo magacaabo bedelkii Soomaaliya loo magacaabi lahaa, balse Soomaalidu waa dad khilaafaadka iyo dhibaatada muddo dheer kusoo jiray, wax badanna markaasi guud ahaan ka haya oo xog ah oo ay ku biirin karayaan bulshooyinka kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.